الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ramadaanku maanta waa 19 bishii sagaalaad 1441 hijirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxayna waafaqsan tahay 12-kii bishii shanaad 2020-ka miilaadiga. Waana darsiga anagii 20aad duruustii musalsalka ahayd ee noo socotay bisha Ramadaan. Ramadaankii hadda waxaa nagu soo foodleh tobankii dambe ayaa nagu soo foodleh. Marka kelimadda anada iyo darsiga annaga maanta wuxuu ku saabsan yahay Leylatulqadar iyo fadligeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: innaa anzalnaahu, waan soo dejinnay qur-aanka, fii leylati alqadri baan soo dejinnay. Oo Ilaahay bil Ramadaan buu soo dejiyey qur-aanka oo leylatulqadar ah. Samaa dunyaa baa jumlatan lagu keenay, ka dambo asaga oo munajam ahoo kala gogo-an qayb qayb nabiga ugu soo degayay sala allahu calayhi wasalama 23 sano. Wamaa adraaka maa leylatulqadri, leylatulqadri waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Leylatulqadri khayru min alfi shahrin, leylatulqadar waxay ka khayr badan tahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala 1000 bilood. Malaa'igta Ilaahay baa soo degaysaa oo muslimiinta salaamaysa. Marka fadligaas qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo dejiyey leylatulqadar iyo bil Ramadaan oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, ama qur-aanka la keenay samaa dunyaa, ka dambana nabiga caleyhi salaatu wasalaam in yar yar ugu soo degay, ayay aayaddaa tusaysaa. Kun habe kun maal kun bilood, 1000 bilood inay ka fadli badan tahayna way tusaysaa, min alfi shahrin. Malaa'igta Ilaahay baa naxariis la soo degaysa iyo khayr iyo barako, salaamaysana dadka mu'miniinta ah. Fadliga asaga ah ayay leedahay marka leylatulqadar. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen horaan aan soo sheegnay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qaama leylata alqadar, leylatulqadar ninkii istaago salaatuleyl u istaaga, iimaanan waxtisaaban, isagoo rumaysan Ilaahi subxaana wa tacaala fadligiisa iyo abaalgudkiisa inuu xaqiiqoobayo, ixtisaab iyo ajir gurubsina ku jiro, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa kii hore waa la dhaafayaaba nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Leylatulqadarka markaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ka raadiya tobanka dambe, weliba tirada isdheer kasii raadiyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Caaisha ee nabiga ka warisay caleyhi salaatu wasalaam ana rasuula allahi qaala, wuxuu yidhi: taxaraw, dadaala, leylata alqadri fi lwitri, witrka ku dadaala oo ka raadiya, min alcashri alawaakhir min Ramadaan, tobanka dambe bisha Ramadaan witrkeeda ka raadiya ayuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam leylatulqadarka. Rawaahu Bukhaari wa Muslim. 21-ka iyo 23-ka iyo 25-ka iyo 27-ka iyo 29-ka leylatulqadarka 1000 bilood ka fadli badan meeshaasay ku jiraan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam meeshaa ka raadiya ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen oo soo saaray xadiidka Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rijaalan, rag, min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, oo asxaabtii nabiga ka mid ah, uruu leylata alqadri fi lmanaami, hurdada ayaa waxaa lagu tusay habeenkii leylatulqadr, fi sabci alawaakhiri, tobanka dambe. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markay u sheegeen wuxuu yidhi: araa, waxaan arkaa, ru'yaakum, ru'yadiina, qad tawaadaad, inay isku waafaqday, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe. Faman kaana mutaxariihaa, ninkii leylatulqadr raadinayow, falyataxariihaa, ka raadiyo, fi sabci alawaakhir, toddobada dambe oo tirada isdheer ah. Marka waxaa la rabaa leylatulqadar tobanka dambe ay ku jirtaa bisha Ramadaan, khaasatan waxay ku jirtaa ma habeenaha tiradu ay isdheer tahay. Marka tobankaa dambe qofka muslimka inuu is aruuriyo oo uu raadiyo leylatulqadar, oo hadduu Ilaahay waafajiyo uu helayo fadliga intaa la eg 1000 bilood fadliga ajirkeeda inay u dhiganto. Habeenaha ayadaa ah lagu dadaalo, cibaadadaas ayadaa ah loo soo jeedo, oo dikriga Ilaahay, qur-aan akhris iyo istikfaar iyo toobadkeen ha lala imaado. Sidaasaa marka ayada lagu raadinayaa leylatulqadarka tobanka u dambe oo bisha Ramadaan, khaasatan tirada isdheer.
Ayaa laga raadinayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaam Axmed uu soo saaray oo Cabdullaahi bn Cumar nabiga ka warinay calayhi salaatu wasalaam, darajadiisuna ay fiican tahay: man kaana mutaxariihaa, war ninkii leylatulqadar ku dadaalayow, falyataxariihaa, ku dadaalo, leylata 27, habeenka 27aad ha ku dadaalo cibaadada oo meeshaa leylatulqadar ha ka raadiyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaam Axmed baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam leylatulqadar ninkii doonaya inuu helow ha ka raadiyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam habeenka 27aad. Saxaabada qaar baa ku dhaaran jiray inuu leylatulqadarku ay tahay 27-ka, laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay leylatulqadarka inay ku jirto 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Tirada isdheer inay ayadana laga raadiyo ayaa loo baahan yahay. Hadduu qofku salaatuleylka u istaago iyo qur-aan akhriska iyo ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo ku dadaalayo inuu raadiyo ama helo leylatulqadar oo fadliga intaa la egna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo, ducooyinka uu la imaanaya waxaa ka mid ah ducadii Caaisha ay tiri, qaalad waxay tiri: qultu yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, ara-ayta, ii sheeg, in calimtu ayu leylati alqadri, haddii leylatulqadarka habeenkeediiba aan ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala i waafajiyo, maa aquulu fiiha, maxaan dhahaa oon ku ducaystaa? Qaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: quulii dheh, allaahuma innaka cafuwun, Ilaahayow adigu waxaad jeceshahay cafwiga saamixidda, tuxibu alcafwa facfu cani, iga iska saamax. Xadiidka Imaam Tirmidi baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha: rasuulka Ilaahayow, leylatulqadarkii haddaan intaan raadiyo Ilaahay uu iwaafajiyo, maxaan ku ducaystaa oon Ilaahay wax ku weydiistaa? Ducadaa fadliga badan buu marka nabiga baray calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma innaka cafuwun baa tahay midka wax cafiyo, tuxibu alcafwa, oo cafigana jecel, facfu canii, Ilaahayow iga iska saamaxooye cafi. Ducadaa ku ducaysuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ducadaa yartaa marka ha lagu dadaalo, ha lagu celceliyo. Ikhwaani fillaah, bishii Ramadaan oo shalayba raadinaynay ayaa maantana aan leenahay 10-kii dambe ayaana soo qaabishay. Marka nin walboo cibaadada guntiga dhisha iskaga dhig maalmahaas iyo habeenaha yar ee ku marayo oon ogeyn cimrigaada mar dambe nafaas inuu Ilaahay ku siinayo bisha Ramadaan kugu soo noqonayso. 10-kaa habeen ku dadaal iyo maalmaheediba qur-aan akhriska iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sadaqada oo lala baxo iyo macruufka iyo wanaagga oo ummadda la faro, xumaantana laga reebo, ducada oo la badiyo, allabariga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan weydiisanaynaa fadligiisa iyo karamkiisa iyo ixsaankiisa, soomka iyo salaada iyo qiyaamka iyo qur-aan akhriska Ilaahay inuu naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka ha naga aqbalo, cibaadadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo, kuwii naarta laga xoreeyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu daro bisababi Ramadaan. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.